Kusimaha barasaabka gobolka Togdheer ahna barasaab ku-xigeenka gobolka Maxamed Diiriye Xayd, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, waxgarad, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee booliiska, milatariga iyo asluubta ayaa ka qayb galay madal ballaadhan oo lagu heshiisiinayay islamarkaasna xukumo iyo go'aano lagaga soo saaray shaqaaqo deegaanka Gumburlibaax ku dhex martay bulshada halkaas wada degta. Waxaana ugu horreyn halkaasay guddidii arrintaas loo xil saaray kaga dhawaaqday go'aamadii iyo wixii guddi ahaan ay ku kala xukumeen labada dhinac.
Marxuumkii dhintay ee shaqaaqadii Gumburlibaax ku dhintay, marxuum Sacad Cali Ibraahim, guddigu waxay ka xukuntay 150 halaad. 100-ka halaad waa dhogor, 50-kuna waa lacag ku qiimaysan hashiiba $300, qiimaheeduna noqonayo $15,000 marka laysku daro 50-ka halaad wey. Waxaa kaloo aanu xukunnay $1,000 oo aasa oo maanta la bixiyo marka jaajku ku dhaco. Muddada lagu bixinayo magta, muddada lagu bixinayo magta waa 1-da bisha lixaad 2017-ka. Waxay xukuntay duulaankii Gaashaanbuur ay ninka ku dishay ganaax lacageed oo dhan $20,000. Kadib markuu noo caddaaday in duulaan jiray, guddigu waxay ka xuntay fadhaqtaysiga la sameeyey guryihii laga cararay lagu sameeyey $5,000 oo ganaaxa bay ka xukuntay.
Waxaana halkaasi islamarkiiba lagu guddoonsiiyey dhinaca loo xukumay lacag $1,000 ah oo ahayd aaskii marxuumka geeriyooday, iyadoo halkaasina ay labada dhinacba si cad uga shaaciyeen inay ku qanceen qaateen go'aamadaasi.
Go'aankan dee guddida loo diray si kastaba ha ahaatee waa qaadanay, waa qaadanay.
Wax kaloo halkan nooga furan ma jirtay, go'aanka waanu qaadanay annagoo raalle.
Ay guddigu soo saartay. Intaas kadib waxaa go'aanadaasi si weyn u soo dhoweeyey ula duceeyey labada dhinac ee go'aanadaasi si weyn u qaatay, si weynna ula dardaarmay salaadiintii, cuqaashii, taliyayaashii, madaxdii iyo waxgaradkii kala duwanaa ee goobtaasi joogay.
Simeen ee uga qayb qaateen ee qolo walba dhinaceeda qorshe uga dejisay, hadday salaadiin tahay iyo hadday cuqaal tahay iyo hadday xilkas tahayba, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Wixii ay guddidii dhexdhexaadka ahayd ee Ilaahay dartii ugu garnaqaysay, wixii ay soo jeediyeen, mar haddii labadii darafba ay ku qanceen oo ay qaateen, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Annaguna waynu ku garab gelaynaa, kulligeen mana Ilaahay nagu garab galo arrintaa.
Maanta waa wada joogtaan arrintaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa inagu guuleeyo, waa soo afjaray, ragna waa u kaca. Kaa aad joogtaan ku kala guuri maysaan, mana kala adkaado. Anugu waxaan odhan lahaa wixii xumaan iyo shaqaaqo iyo shayddaanku idin soo dhexgeliyey laaba.
Waa ku faraxsanna inaad go'aankii qaadateen, waana filay sidii laydinka filayey baa u qaadateen labada beelood. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Hawshaasi muddo badan bay soo jiitamaysay. Ilaahay hadduu ka dhigay maalintii maaragtay arrintaasi ay dhammaanaysay, annaguna haddaan nahay nabadgelyadii aad baan ugu ducaynayna.
Arrimihii la soo maray, arrimihii ugu adkaa way dhammaatay.
Runtii waxaan soo dhoweynayaa go'aanka guddida.
Xukunkaa ku dhacay ee halkaa laga waxeeyey ee aad maanta qaadateen, qoladii muduuciga ahaydna ay qaadatay, siduu yahay iyo wakhtigii loogu talagalay iyo wakhtigii lagu xukumay inaa ku bixisaan. Waxaan idinka codsanaya haddaba, marka halkaa ka baxdaan, halka labada geed kala fadhiisan jirteen, inaba nin gacanta qabso halkaa kaa baxo oo idinkoo isi saamaxay oo arrintiina ka wada hadlaya oo saynu yeelnaa ah, waar maxaynu hayaynaa in halkaa ka wada baxdaan.
Mustafa Cismaan Magaalo, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Burco.